Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye.
Xukuumadda Soomaaliya oo ka digtay in la siyaasadeeyo dhismaha ciidanka qaranka iyo tayintooda.
Dowladda Uganda oo ciidamo suga amniga u soo diraysa Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo beeniyey in la musuq maasuqay gargaarkii la gaarsiiyey magaalada Beledweyne.
Qoysas badan oo ku go'doonsan fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Hay-adda UNHCR iyo Denmark oo ballan qaaday inay ka qayb qaadanayaan gurmadka loo sameynayo dadka saameynta ku yeeshay fatahaadaha.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo sheegay in Ahlu Sunna ay caqabad ku tahay dhismaha maamulka Galmudug.
Iyo madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad oo shaki geliyey dilkii Albaqdaadi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Jimco 1da bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2019. Warka duhur waxaa soo jeedinaya Cali Ibraahim Cabdulaahi, anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaana soo saaray. Una diyaar garooba dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aan ku bilowno qodobka ugu horreeya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka digtay in la siyaasadeeyo dhismaha ciidanka qaranka iyo tayantooda. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya oo la hadlayay TV-ga dowladda, ayaa ka dalbaday siyaasiyiinta Soomaaliyeed inaysan marna u adeegsan ciidamada qalabka sida ee dowladda howlaha siyaasadeed ee dalka. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in isbedelada lagu sameynayay hoggaanka ciidanka mar weliba loo arkayay in la burburinayo, ha yeeshee dhali joogto ahna loo jeedanayay dowladda, balse ciidamada xoogga dalka isbedelada lagu sameynayay hoggaankooda ay ka heleen faa'iido iyo waxqabad muuqda, sida uu sheegay wasiirka.
Saaxiibadeena kale oo runtii raba xil oo maanta nala jooga ama shalay xil haye ama berito waa xil qaban kara ama ka hor xilka haye, ciidankan in la dhiso, inaan la siyaasadeyn, wax siyaasad aan la gelin, because ciidankan ninkii dalkan wax rabay inuu ka noqdo berita kuwa wax ku noqon lahaa kuwa asiga waardiyen lahaa waa kuwii asiga iyo dadka iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka aniga waxaan qabaa waayo madaxweynaha aragtidiisa, ra-iisul wasaare aragtidiisa kama duwna. Annagana waan rabnaa inuu ciidankan dhismo. Taliyihii saas oo kale waxa waaye waayadii hore xedhig ahaan jireen, dhowr taliyaa la bedelay. Sababaha bedelka badanaa ka imaanaya hoolaha socdaa waxay u arkaayeen inay challenge kale u arkaayeen, laakiin walow hadda ciidankiina ay dareemeen faa'iidooyinka uu lahaa. Markii hore waxaa loo arkaayay inuu ciidanka la burburinayo, laakiin hadda ciidanka in la dhisaayo oo sharafkiisa la dhisaayo, karaamadiisa. Marka hadda waxaan aaminsanahay siyaasiyahan qaabka hadda dadka oo ka shaqeeya.
Siyaasiyiinta mucaaradsan dowladda ayaa aad u dhaliilay isbedelada joogtada ah ee lagu sameynayay hoggaanka ciidamada, iyagoo arrintaasi ku micineeyey mid lagu gaabinayo howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee maamula qayba ka mid ah dalka.
Dowladda Uganda ayaa sheegtay in Soomaaliya ay usoo direyso ciidamo booliis ah, kuwaas oo la shaqeyn doona ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Madaxa ciidamada booliiska dalka Uganda ayaa sheegay in ciidamadan ay Soomaaliya u imaan doonaan sidii ay u sugi lahaayeen amniga Soomaaliya. Agaasimaha howlgallada taageerada nabadeed ee ciidanka booliiska Uganda ayaa sheegtay in gudaha Kambaala ay ka shaqeeyaan ciidamo aada u fara badan, islamarkaana ciidamo booliis ah oo suga amniga dalka ay usoo dirayaan Soomaaliya. Diyaargarow ayaa socda si loo hubiyo in aan keenno Soomaaliya qeyb labaad oo la sameeyey sida lagu heshiiyey dhowaan. Waxaan ka shaqeynaynaa sidii aan kusoo iibsan lahayn qalabka laga maarmaanka ah, ayay tiri. Laakiin dowladda Uganda ma aysan sheegin tirada ciidamada booliiska Uganda ee imaanaya Soomaaliya.
Markana Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa beeniyey in la musuq maasuqay gargaarkii la gaarsiiyey magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, xilli halkaasi dad badan oo ay ku go'doonsan yihiin, qaarkoodna ay ka barakaceen fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Xabse Khaliif Cumar ayaa warkan faahfaahinaysa.
Cali Maxamed Caraale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, ayaa meesha ka saaray in la musuq maasuqay qaybtii ugu horeysay ee deeqdii la gaarsiiyey dadkii ka barakacay magaalada Beledweyn oo ay saameynta ku yeelatay Fatahaada webiga Shabeelle. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay inaanba weli la qaybin deeqdii gurmadka ahayd ee gaadhay magaalada Beledweyne si wax loogu qabto dadka ka barakacay magaalada Beledweyne.
Waxaa jira gurub oo tuugooyin ah oo mucaawanooyinka la socda oo dad Soomaali ah oo ama Xamar ka yimid ama meelo kale ka yimid ayaa jiraan, oo mucaawanooyinka meelaha laga bixinaya soo raaca, iyaga oo isku ekeysiinaya inay yihiin hay'adaha samafalka iyo maamulada dowladda ka jira Soomaaliya inay ka mid yihiin, noocyaday rabaan ha noqdaan, ayaa jiraan oo isku ekeysiinaya inay yihiin samafalayaal ah. Laakiin runta ayna sidaa ahayn ay u yimid inay wax boobaan, inay wax musuqmaasuqaan. Waa kuwaas kuwa barabaganka wada, kana yeeli mayno, waana la tacaalaynaa. Mar kastana waxay yidhaahdaan, iyagoo raadinayaan duleel ay meel ka galaan, ayay waxay yidhahdaan waxbaa la musuqmaasuqay. Magaaladan annagaa joogna, Ilaahay annagoo nalagu xisaabtamaa. Taariikhda dhow oo 2 bil ka bacdi bilaabo doontana annagaa nalaku qoraa, oo waxaa la dhihi doonaa dadkaas ayaa gobolka joogay, wixii dadka ay keeneenna sidaas ayay u isticmaaleen. Si marka taariikhdaas aan u quruxsanno, waxaan ballan qaadaynaa afmiishaaradaas tuugada ah ee kalarada fara badan leh, ee kalar dowladeed iyo kalar hay'adeed wata, inaan ayagana la tacaalno oo barbagaanka badan ku haya maamulada oo doonaya inay wax billaqaystaan ama ay wax boobaan.
Webiyada Jubba iyo Shabeelle oo mara 6 gobol oo ka mid ah dalka Soomaaliya ayaa waxa ay fatahaad ku sameeyeen qaar ka mid ah goboladaasi ay maraan, iyadoo dhibaatada ugu badan uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana isa soo taraya gurmadka lagu deeqayo dadkii ka barakacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan.
Qoysas badan ayaa ku go'doonsan fatahaada webiga Shabeelle oo uu ka sameeyey degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaas waxaa sheegay gudoomiyaha degmada Mahadaay isagoona baaq u diray dowladda dhexe. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Gudoomiyaha maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Xuseen Afrax ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya, hay'adaha samafalka inay u gurmadaan qoysas ku go'doonsan tuulooyin hoostaga degmada Mahadaay oo saameyn ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle. Gudoomiyaha degmada Mahadaay ayaa waxa uu tilmaamay in dalagyadii ay beerteen dadka ku dhaqan tuulooyinkaasi ay saameyn ku yeesheen fatahaadda. Sidoo kale gudoomiyaha maamulka degmada Mahadaay ayaa ka warbixiyey nolosha dadka ku dhaqan tuulooyinka Xudur Ciise, Buurfuule iyo Buule Axmed Cigow, taasoo uu sheegay in aysan jirin wax gaadiid oo gala waddadaasi marka laga reebo dooman macmal ah ay samaysteen dadka ku dhaqan halkaasi. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan tuulooyinka fatahaadda ee saameynta ku yeelatay degmada Mahadaay ayaa ka warbixinaya xaaladda haatan ay ku nool yihiin.
Xudur Ciise dalageedii maanta kii hadda la bilaabay oo xaquuqa lagu bilaabay aas go'ay, kii kaloo hadda la abuuri rabayna ay jaf yahay, oo guryihiina aan ka fuulno, geedada korkooda aan saaragnahay, oo cabo kastaba oo ilmaha meel doon u raadihoyno, oo al'aankaagna oo wax naa laga qabtooyina aan jirin. Oo gobolka waxaan naga dhacay Shabeellaha Dhexe oo lagu soo darin, haddana Shabeellaha Dhexe lagu soo darin. Anigoo ku hadlaayo magacii oo degmada oo Mahadaay oo ku hadlaayo, oona xisaabtana nagu soo darin madaxweynaha Soomaaliyeed oo xisaabtana nagu soo darin, oonan jirin aas nagu caddeeyay ninkaas.
Oo nugu soo jeedaan cadow la yidhaahdo biyo iyo qaneeco oo beledku ugu dhammaanay, annagana geedadaha ayaan fulnay, gaajo iyo dhirmaayo ayaan askaa kulantay, ilmahayna meeloon geyn mala geedadaha oo beledka ku yaalla fuulan.
Gudoomiyaha maamulka degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax ayaa ugu baaqay ugu dambeyn in gurmad lala gaaro dadkaasi saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle ee tuulooyinka degmada Mahadaay hoostaga oo haatan ku go'doonsan halkaasi kadib markii ay hareereeyeen biyaha webiga Shabeelle.
Dalagoodii hadda midkii soo go'aayana haddii aan ka si gooniya uga hadla tuuladan, kii mid soo go'aana waa ka go'ay, mid hadduu Ilaahay kuu diidin hadda la beeray oo soobar la kowsadane waxa waaye daadkaa mara intaasoo dhan baahiyaa soo food saarayso xoog leh oo maarata dhib badan leh.
Cagaaraan ku noolnahay.
Waxay u baahan yihiin in la nafa haddeer raashin lala soo gaaro, daawo lala soo gaaro, teendhooyin lala soo gaaro.
Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Hay'adda UNHCR iyo Denmark ayaa ballan qaaday inay ka qayb qaadanayaan gurmadka loo sameynayo dadka saameynta ku yeeshay fatahaadaha. Maryan Cabdulle Xasan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya uga qayb galay shir ku saabsan fulinta meelmarinta heshiiskii adduunka ee arrimaha qaxootiga oo ay soo qabanqaabisay hay-adda adduunka u qaabilsan qaxootiga ee magaceeda loo soo gaabiyo UNHCR. Wasiir ku-xigeenka iyo hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladaha ka taagan dalka Soomaaliya oo ay ugu horeyso wax ka qabashada fatahaadyada webiyada Shabeelle iyo Juba. Dhinaca kale, wasiirka ayaa isla xalay kulan degdeg ah kula qaatay magaalada Addis Ababa wasiir ku-xigeenka siyaasadda iyo horumarinta dalka Denmark, shirkaasi oo looga hadlayay xaaladaha bini'aadanimo ee ka taagan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Kulanka ayaa la isla qaatay sidii looga hortegi lahaa in ay soo laabato xaalad la mid ah midda haatan ka taagan Beledweyne iyo sidii dadkaasi loogu gurman lahaa. Wasiir ku-xigeenka siyaasadda iyo horumarinta dalka Denmark ayaa ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan gurmadka loo sameynayo dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoona sheegay inay aada uga xun yihiin dhibaatada haysata dadka shacabka ah. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sanadihii u dambeeyay saameyn ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle, waxaana marka la eego xilli roobaadka webiga ayaa aada u biyo keena islamarkaana fatahaado geysta.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa waxa uu sheegay in Ahlu Sunno ay caqabad ku tahay dhismaha maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tuuxo ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa faahfaahin ka bixiyay halka uu marayo xiriirka dowladda iyo sidoo kale Ahlu Sunna ee maamul sameynta Galmudug, wuxuuna soo bandhigay afar qoraal oo Ahlu Sunna ku baahiyeen baraha bulshada, isagoona jawaabo culusa ka bixiyey. Wuxuu qiray inuu jiray heshiis Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka la galeen, islamarkaana lagu ballan qaaday in Ahlu Sunna iyo 35 xubnood laga siinayo baarlamaanka cusub ee Galmudug, laakiin arrintaasi ay u taalo odayaasha Galmudug oo aysan Ahlu Sunna sugi doonin.
Waana halkaas meesha ay ka guntami doonto guusha ama guuldarrada Galmudug. Waxaase mudan inaan xuso jidkii uu soo maray geedi socodkii wadaxaajoodka dowladda federaalka ah iyo Ahlusunna Waljamaaca. Hanaankani wuxuu soo bilowday ka hor intii ra-iisul wasaaruhu aanu Galmudug imaan. Ahlusunna Waljamaaca waxay markaas si adag ugu gorgortameen in xildhibaanada golaha wakiilada Galmudug ee la dhisi doono laga siiyo 50%, waxayna arrinkaas ku xireen inay oggolaadaan in Dhuusamareeb la isugu yimaado, albaabka wadahadalkuna furmo. Wax tirooyin la isku celceliyaba, Ahlusunna Waljamaaca waxay ku soo gurisay wax u dhigma ama 35 xildhibaan ama albaabka waa xiranya. Arrinkaasi dowladda federaalka ah wuxuu uga dhignaa macar baa dhamid leh, macanaa qubid leh. In Ahlusunna Waljamaaca albaabka xirato ayna adkaato ama suroobi weydo in Galmudug oo midaysan dib loo yagleelo iyo in dalabkooda loo fuliyo. Waxaa muuqata in dhanka Ahlusunna Waljamaaca aysan daacad ka ahayn hanaanka maamul dhisidda Galmudug, haddaysan ka gaarayn dana iyaga u gaar ah, dherarka iyo dhumucda danahaasna ay iyagu sheegtaan.
Wasiir Cabdi Maxamed Sabriye oo bulshada reer Galmudug habeenkii xalay ay kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayuu qodob qodob ugu jawaabay qoraalada iyo tallaabooyinka Ahlu Sunna, isagoo ku eedeeyey inay isku qasayaan Galmudug iyo Ahlu Sunna, islamarkaana qoraal ay u direen beesha caalamka uu ahaa mid meelo kale laga soo qoray. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Warka duhur ayaad dhegeysaneysaan Radio Kulmiye ayuu idinkaga imaanaya markana.
Madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad ayaa shaki geliyey qaabkii loo dilay hogaamiyihii ururka la magac baxay Dowladda Islaamka Abubakar al Baqdaadi. Bashar al Asad oo wareysi siinayay telefishinka Akhbaar as Suuriya ayaa sheegay in dilkiisa aanan la rumaysan karin tan iyo inta laga helayo caddeyn ku aadan qaabkii loo dilay. Dhagarta Mareykanka lama rumaysan karo tan iyo inta uu kala imaanayo caddeyn ku aadan dilka al Baqdaadi, ayuu yiri madaxweyne Asad. Madaxweynaha Suuriya waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in ciidamadiisa ay dib u qabsan doonaan deegaanada xuduudda oo ay horey ula wareegtay xukuumadda Ankara.
Kadib duulaankii ay ku qaaday waqooyiga Suuriya. Waxa uu ku eedeeyay Turkiga inuu doonayo in uu khasaare ka geysto halkaas, islamarkaana uu damaciisu yahay inuu qabsado dhul badan oo ka tirsan Suuriya. Guud ahaan dhegeystayaal, warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa.